Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Balse marka waa daawadayaasha badan, waxaan ku bilaabana horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya oo meel xasaasi mara iyo sidoo kale ciyaarihi Olombikada qaybta ragga oo maanta daha laga qaaday. Macluumaad kaga baahantihiin daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya dabcan waxaa maanta iska hor imaadeen kooxaha Horseed iyo Dekadaha. Ciyaartan waxay 1-0 ku badiyeen Horseed, waxayna kaga dhigantahay haatan Horseed inay hogaanka qabteen oo ay dabcan u baahan yihiin kulanka maalinta berita ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta MCC in barbardhac ay la galaan ama ay guuldareystaan ciyaartay wajahan kooxda Gaadiidka si Horseed ugu guuleystaan horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya muddo dheer kadib. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii lagu ciyaaray Muqdisho Stadium ama tuulada ciyaaraha, Horseed waxay ku badiyeen 1-0, waxaana guusha siiyey weeraryahankooda lagu magacaabo Farxaan Maxamed ama loo yaqaana Farxaan Duqow. Farxaanna haatan xilli ciyaareedkan wuxuu marayaa 10 gool inuu ka dhaliyo horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya. Horseed ciyaaraha u dhamaadeen 18 kulan haatan ciyaareen, waxayna la imaadeen 38 dhibcood. Horyaalka ayaga hogaaminayaan, 11 kulan la guuleysteen, shan kulan barbardhac ee galeen, laba kulan waa laga badiyay, waxaana banaanka u taal 26 gool, 38 dhibcood la imaadeen. MCC na waxay leeyihin dabcan 35 dhibcood oo kulana u harsan oo maalinta Jimcada ay wajahayaan Gaadiidka. Haddii MCC ay guuleystaan, waxay ka dhigan tahay Horseed iyo MCC waa la isku celin doonaa oo kulan play off ay ciyaari doonaa, markaasoo dabcan noqon doonta ama la go'aamin doono cidda horyaalka qaadi doonta. Marka horyaalka haatan meel xasaasiyu mara, xiisahaasuu leeyahay. Kooxda Horseedna qarka waxay u saaran inay ka baxaan abaarta ku raagto ku aadane koob gacanta inay ku dhigaan, waxaana ammaan gaara mudan macalinka dhalinyarada lagu magacaaba Cabdixamiid oo tan iyo markii uu kooxdan la wareegay unbeaten eh, sidoo kalena safka hore Horseedkeena. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Horseed shaqada fiican ay hayeen dhowaanahan ma noqon doontaa mid mira dhal eh oo horyaalka ma qaadi doonaan, mise MCC intay berito guuleystaan ayaa noqon doontaa labadan kooxood kulan play off inay ciyaari doonaan lagu xaqiijin doono cidda qaadi doonta horyaalka heerkooda Soomaaliya xilli ciyaareedkan 2020-2021. Bal markaana tagna dhankaas iyo Tokyo. Haddii 24 saac ka hor dabcan hablaha kubadda cagta baastay macluumaadkan la wadaagnay, waxaa dabcan maanta ciyaareen raggii ciyaareen tartanka Olombikada adduunka. Ciwaanada qaateen Brazil oo koobkan difaacanaya kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen xul kubadda cagta Germany. Kulankan xiisaha badnaa gudaha Japan lagu ciyaaray, ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaaba Richarlison oo hat-trick ama saddexley ku tuurtay weeraryahan kooxda Everton markii ciyaartan socota nus saac ugu horeeya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Brazil iyo Jarmalkan waxay u ahayd mar labaad inay iska hor imaadeen, sababtoo qatinkii ciyaarihii Olombikada ugu dambeeyay Rio de Janeiro lagu qabtay finalka iska hor imaadeen. Brazil markaas goolkulaad gorooyin koob ku qaadeen bilad dahabka ah. Haddana waxaa muuqan dabcan ciyaarihii furitaanka in labadan xul awood badan iska hor imaadeen, inkastoo Jarmalka qaybtii labaad ciyaarta kusoo laabteen, Nadine Amiri iyo Sokalagnar Aja shabaq u gaareen, haddana Brazilianka ciyaarta waxaa usoo gabagabay weeraryahan kooxda Bayer Leverkusen Paulinho oo ciyaarta ka dhigay 4-2 xilliga dhimashada. Sidaas ayaa Jarmalka lagu garaacay. Sidoo kale Jarmalka waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy kadib markii casaan ka qaatay Max Aarons. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada tartanka Olombikada adduunka waxaa ciyaarayaan 23 jirada oo keliya, ciyaartooyda dhasheen sanadii 1998-dii, laakiin xul walba waxaa loo ogolyahay inuu hore usoo wato saddex ciyaartooy oo da-du ka weyn tahay 23 sano. Sidaa darteed marka Brazil waxaa ka dhex muuqday rugcadaaga caanka ee Dani Alves oo doonaya koobkan gacanta inuu ku dhigo. Dhinaca kale isla gruupka marka la fiiriyo waa Group D. Daawadayaasha badan, Ivory Coast waxay 2-1 kaga badiyeen Sacuudi Carabiya. Franka Yani Kasa AC Milan ka tirsanaa shabaqa gaaray, kubadu caawinteeda lahaa ciyaaraanka lagu magacaabo Amad Diallo oo ka tirsan kooxda Manchester United. Sidoo kalena Eric Bailly wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii u ciyaarayeen Ivory Coast ama Ivorian. Balse daawadayaasha badan, ogaada ciwaanada waxaa qaateen Mexicaanka oo ruquusan xulka Faransiiska, waxayna kaga badiyeen 4-1. Ciyaar xiisa badneed daawadayaasha badan oo Faransiiska la awood sheegtay, inkastoo Andre Pierre Gignac shabaqa gaaro ka mid ahay ciyaartooyda way aragga Faransiiska soo wateen, haddana Mexicaanka awood u sheegtay. Sidoo kale daawadayaasha badan, gruupka marka la fiiriyo Faransiiska waxaa kula jiraan Japan oo ayagan 1-0 kaga badiyeen Koonfur Afrika. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka Real Madrid u ciyaaro Takefusa Kubo oo dabcan guusha siiyey Japan qaybta labaad ee ciyaarta. Dhinaca kale xulkii Spain oo maanta bilow ugu horeeyay kulanka Olombikada la ciyaara Egypt ama Masaarida waxay u kala tageen barbadha 0-0. Ciyaartan gool la-aanta ku idlaatay, xitaa waxaa kasoo muuqdeen ciyaartooydii Isbaanishka Yurada kala qayb qaateen ay kamid ahayeen Pedri oo kaleeto, Mikel Oyarzabal, Dani Olmo, Pau Torres, Eric Garcia, laakiin nasiib darro waxaa dhaawacma Dani Ceballos oo kulankan laga yaabo dabcan dhaawac soo gaaray awgeed inuusan kusoo laaban ciyaaraha Olombikada adduunka. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, isla gruupkan waa Group C oo Isbaanishka barbardhac lagu celiyay, waxaa ku jira Argentina oo ayagana guuldaro naxdin la kala kulmeen Australia, waxaa looga badiyay 2-0. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaateen New Zealand oo loo diiwaangeliyay markii ugu horeys guushooda ugu horeys taariikhan ka gaaraan ciyaaraha Olombikada adduunka qaybta ragga, waxayna 1-0 kaga badiyeen Koonfur Kuuriya. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Chris Wood oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Burnley. New Zealand guul taariikhi gaareen kulan ka tirsanaa Group B. Sidoo kalena isla gruupka marka la fiiriyo xulka Romania.
Waxay 1-0 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Honduras. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaana xusid mudan dabcan ciyaaraha Olombikada adduunka in loo qeybiyo afar group, waa A, B, C, D. Group kastana waxaa kasoo bixi doona labada xul ee ugu dhibcaha badan oo quarter finaalaha ama rubac dhamaadka imaan doona. Koobkan bilaaba maanta taariikhda 22-ka July, wuxuu soo idlaan doonaa 7da bisha Agosto 2021 ayuu soo idlaan doonaa. Marka nasiib wacan ayaa lena xulal ka qayb qaadan doona, laakiin ogaada, waa tartan hal mar idhaafi ee sida muuqato Olombikada adduunka. Inta badan kubadda cagta ahmiyadda ma siiyaan oo waxaa ka ahmiyad badan sports eventska ama dhacdooyin kale la ciyaaraha qeybaha kala duwan sportska. Sida dabcan laga fahmi kara, hal mar ayaa la wada ciyaaray group A, B, C, D. Sidaas ayaa lagu wadi doonaa, daawadayaasha badan, si dabcan speed leh ama xooliga ku socda Olombikada adduunka, oo waxaa la rabaa hal mar in iska soo gabagabeeyo. Sheekooyinkaasaan kasoo tagno, aan arrimaha suuqa imaano. Arsenal ciwaanada qaadanaysa ugu dambeynta waxay ku guuleysteen wiilkooda lagu magacaabo Emile Smith Rowe inuu contract cusub seexo, qandaraaska uu dheereeyo. Ciyaaryahankan teed wanaagsan, 20 jirka, xilli ciyaareedka ruwacdar dhig, waana seasonkiisa ugu horey Arsenal kasoo muuqday kadib markii laga soo dalacsiiyey akademiga. 20 kulan u ciyaaray Premier League, afar caawin ugu sameeyey, laba gool nagu dhaliyay, waxaana marar kala duwan dalab usoo dirtay kooxda Aston Villa iyo kooxaha kale. Laakiin wiilkan hadda contract dheer uu seexay oo 5 sano ka badan eh. Sidoo kalena wuxuu qaadan doonaa xilli ciyaareedka cusub lambarka 10aad. Xidigan teed wanaagsan Arteta wuxuu dhahayay: "Waxaan isla aragnay bandhigii xilli ciyaareedka hore uu sameeyey. Waxaan ka rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay Emile, oo bandhigiis aad u sarreeyay, inuu yahay ciyaaryahan dabcan caqli badan, kooxdana caawin karo, sidoo kaletana horumar ballaaran gaari kara. Marka Arsenal wiilkoodii way cishteen, contract dheerna ka seexeen, ciyaaryahankanna meel u socda ma jirto. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Everton waxay la socday ciyaaryahanka lagu magacaabo Demarai Gray oo ay dabcan kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen, waxayna kaga soo qaateen 1.7 milyan oo pound. Daawadayaasha qabada, kani waa 25 jir, wuxuu doortay dabcan kooxda Everton inuu imaado, 3 sano contract uu qalin ku duugay. Ciyaaryahankan wuxuu iska diiday inuu sii joogo dhankaasi Bundesliga Jarmalka. Demarai Gray oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Leicester wuxuu dib ugu soo laabanaya EPL. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaartoyda dabcan uu soo qaatay macal Rafael Benitez, asagoo hore usoo qaatay Andy Townsend oo si bilaash kaga soo qaatay Crystal Palace iyo goolhayaha aragga lagu magacaabo Asmir Begovic oo ka imaada kooxda Bournemouth. Marka waxay ka dhigantay Gray oo Premier League kula guuleystay Leicester 2016, English Premier League kusoo laabtay, wuxuuna haatan ku biiray kooxda Everton iyo garoonkeeda Goodison Park. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Raphael Varane kooxda Manchester United inuu ku biiray keliya in lagu dhawaaqaa dhiman, kadib markii haatan shabakada caanka Sky Sports News ee daabaceyso in ciyaaryahankan uu la gaaray United 5 sano contract ah ama qandaraas gaaraya June 2026. Sidoo kalena toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound iyo ka badan. Heshiiska shakhsigaas 20 jirkan waa lasoo gabagabeeyey. Kadib waxaa harsan oo keliya Manchester United inay kala heshiiyaan Real Madrid qiimaha lacageed ay ku doonayaan Raphael Varane oo gaaraya 50 milyan oo euro. Inkastoo United ee doonaysa ciyaaryahankan ay ku qaadato 40 milyan oo euro, haddana Sky Sports waxay u badantay labadan kooxood inay meel dhex isugu imaan doonaan, sababtoo Raphael Varane waxaa ka go-an oo keliya inuu ku biiro Man United. Realna ciyaaryahanka ma sii celin karto maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsantay. Marka aragtidiina ka dhiibta Raphael Varane oo Manchester United imaanaya xilli dabcan ciyaaryahankan United haatan uu la gaaray 5 sano contract. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Paris Saint-Germain waxay si rasmi usoo bandhigay Gini Wijnaldum oo ay kasoo qaateen kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan free agent ama si bilaash uu ku imaaday kooxda Paris, 3 sano contract uu qalin ku digo. 30 jirkan sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Wuxuuna ka dhawaajiyay Gini Wijnaldum xilli uu la hadlaa PSG TV inuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka Paris iyo xirashada funaanada kooxda Paris. Sidoo kalena wuxuu sheegay kadib markay macalin Mauricio Pochettino taleefon ku wada hadleen ciyaaryahankan uu qaato go'aan ku aadan inuu imaado garoonka Parc des Princes. Sidoo kale tan uu aaminsan inuu Paris wax badan ka caawin karo. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa guulo cusub inuu la gaaro kooxda ugu awooda badan French Ligue 1, kana mida kooxaha Yurub ugu caansan, sidoo kalena xilli ciyaareed kasta qeybaha ugu dambeeya soo gaarta koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayash qamada, ninkii Kylian Mbappe wuu diidan yahay tilaabo kastoo Paris Saint-Germain qaada. Marka hore wuxuu ka diiday in la siiyo mushaar lamida midka Neymar uu qaato, sanad kastoo ku shaqeeyo 30 milyan oo euro, qandaraas cusub uu saxiixo. Haddana wuxuu ka diiday dabcan qorshe loo bandhigo ku aadana Paul Pogba in la keena, maadaama Pogba ay saaxiibo yihiin. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay: "Pogba haddii aad soo qaadiin iyo haddii aad iska dhaaftiin, taas wax iga gala ma lahan." 22 jirkan waxaa ka go-an oo keliya qandaraaskiisa halka sana kaga haas inuu dhammaysto, kadibna kooxda Real Madrid bilaash ku aaday. Saa darteed shabakada caanka L'Equipe buxilin isku dayay ugu dambeeyay ee Paris Saint-Germain sameys gebi ahaan bay ku fashilmatay. Ciyaaryahankana Paris Saint-Germain sanadii 2017 waxay kasoo qaateen AS Monaco, wuxuuna ugu fadhiyaa 165 milyan oo pound ama ku dhawaad 180 milyan oo euro. Saa darteed marka Paris Saint-Germain maamulkooda inay suuqa soo dhigaan Mbappe si ciyaaryahankan looga iibsado, inkastoo ciyaaryahankan rabitaankiisa uu yahay keliya ku biiritaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale tana suuqa aadeed u kulkulul, ninkii David Luiz oo kamid ah ciyaartooyda kooxda Arsenal marar iska fasaxday, haatan koox la-aan daafacan way erayga Brazilianka. Waxaa la sheegay inuu ku biiraa kooxda lagu magacaabo Adana Demirspor. Naadigan waxaa kaga horeeya Mario Balotelli hore ugu biiray, waa koox Turkish ah oo dhismaheeda dabcan si xawaare ku socdo. Saa darteed marka Luiz waxaa la sheegay inuu aqbalay dalab kaga imaada kooxda Turkishka, haatan wuxuu diyaar u yahay Mario Balotelli inuu ka garab ciyaaro kooxda Adana. Waxaa lagu wadaa maalmaha lagu soo foole inay Shaaca ka qaadaan inay gacanta kusoo dhigeen David Luiz oo way araga kaas hore ugu soo ciyaaray Benfica, Chelsea, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Man City sameynayso isku day ugu dambeeya ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan Harry Kane, waxayna u bandhigeen kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur afar ciyaartooy midkood inay qaataan. Ciyaartooydaas waxay kaliyiin dabcan Gabriel Jesus, Riyad Mahrez, Bernardo Silva iyo Raheem Sterling midkood inay qaataan, sidoo kale lagu wareejin doono 100 milyan oo pound. Jawaabta waxaa laga sugi doonaa kooxda Spurs haddii ay aqbalayaan, inkastoo shabakad Talksport hore u daabacday in dabcan kooxda Spurs ay diideen dalab noocan oo kale ah, laakiin waxaa le hadda waa chance-ka ugu dambeeyay, maadaama dabcan Harry Kane ku adkeysanayo inuusan doonin ciyaarista kooxiisa hogaamiyaha u yahay. 27 jirkan waxaa ka go-an ku biiritaanka garoonka dabcan dhankaas Itixaad. Waxaan sugi doonaa marka Spurs haddii ay iska diidaan dalabkan waalida ah iyo haddii ay aqbali doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan iyo Jordan Henderson ayaa gebi ahaanba beeniyay sheekooyin ku aadan kooxda Liverpool inuu isaga tagayo. Kabtankan Ingiriiska wuxuu leeyahay way jirtaa caqabad ku aadan qandaraas kordhinteeda, maadaama heshiiskiisa haatan 2 sano ka harsan tahay, laakiin 31 jirkan wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, in maamulka Liverpool isfahmi doonaan. Sida haatan shabakad Talk Sport ay daabaceyso, daawadayaasha qiimaha badan, Henderson wuxuu sheegay kooxda Liverpool inuu usii ciyaari doono, qandaraaska kooxda kula jirana uu tixgelinayo. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa in mustaqbalkiisa ciyaarad la xalin doono, sida ugu dhaqsiyaha badana contract qalin ku duugi doono. Hendo wuxuu leeyahay ujeedkii ugu weyn kubadda cagta aan ka leeyahay waxay tahay dabcan garoonka Anfield inaan kabahay ku siibta. Marka Henderson wuxuu qaboojiyay sheekooyin ku aadan inuu kooxda Liverpool isaga tagayo, marba haddii ciyaaraankan uu xaqiijiyey in maamulka weli wada xaajood uu kula jiro. Dhinaca kale, daawadayaasha qaban, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninka Yaya Toure ah. Waxaa lagu arkay inuu joogay xerada tababar kooxda Liverpool, kulamadii saaxiibtinimo ciyaaraan iyo sidoo kale ciyaartooyda bandhiga ay sameynayaan ayuu goobjoog u ahay. Dhankaasi Austria uu tagay. Haatan waxaa la ogaa shakhsiga ku casuumay dhankaasi Austria tababar kooxda Liverpool inuu yahay Sadio Mane. Yaya Toure wuxuu ku farxay dabcan daawashada iyo sidoo kale dhexgalka kooxda Liverpool uu sameeyey, wuxuuna kaga mahad celiyay invitationka usoo diray saaxiibkii Sadio Mane oo ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, inuu wax badan ka barto kooxda Liverpool. Waxaa xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, Yaya Toure dhowaan aanu soo qaatay shahaadada macalinimo. Haatan waxaa la sheegay kooxda Raashiyaanka ee lagu magacaabay FC Akhmat Grozny inuu tababaro u yahay. Saa darteed marka wuxuu Liverpool u imaaday wax badan inuu ka korarsado, gaar ahaan macalin Klopp. Marka wuxuu leeyahay dabcan saaxiibkii Sadio Mane ayaan kaga mahad celinaya chance-ku siiyey inaan imaado dabcan xerada tababar kooxda Liverpool, Klopp iyo kooxiisa aan la falgalo. Sidoo kaleetana dabcan Yaya Toure sawiro kala duwan wuxuu la galay ciyaartoyda kooxda Liverpool ayuu la galay. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.